Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey buugga tacsida Allah u naxariistay Imaam Maxamed Yuusuf Cali. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Anas Maxamed Soomane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u soo xiray gogasha tacsida Allah u naxariistay Imaam Maxamed Yuusuf Cali, imaamkaasi oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya. Gogasha tacsida imaamka ayaa muddooyinkii dambe ka furneyd gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana gogasha tegayey mas-uuliyiin dowladeed, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa markii uu tegey goobta waxa uu saxiixay buugga tacsida Allah u naxariistay Imaam Maxamed Yuusuf, isagoona sheegay in imaamka uu ahaa shakhsi si weyn uga soo qayb qaatay dowlad dhiska Soomaaliya.
Aad uga mahad celinayaa dadaalkii muddada usbuuca ahayd aada soo bixiseen ee tacsidani ay jirtay iyo maxaa gogol fadhigii aad in badanoo adinkeedii ka mida aada u ahaydeen ee gogol fadhi dadkii Soomaaliyeed ee tacsidan u yimiday ee tacsida gudanayey. Aad iyo aad ayaad muxuu ahay ugu mahadsantihiin hawshaas aad muxuu ahay naga wada noo wada qabateen maanta iyo ka horba. Intaan nimaad waa jeclahayn, laakiin mashquul adduunyo unbaa yaa dib noo dhigaya, dhibaato kale ma jirin. Imaam Maxamed Yuusuf Allah u naxariisto, aniga si gaar ah ayaan saaxiib u ahayn. Dabcan oday Soomaaliyeed oo shirarkii dib u heshiisiinta dowlad dhiska Soomaaliya intay dhacayeen oo dhan ka mid ahaa odayaashii ugu waaweynaa ee geed fadhiga u ahaa ayuu ka mid ahaa. Si qaasa aniga iisii taabataa 2012 markii ugu horreysay aan xildhibaan noqday, xildhibaanadeedii ninka saxiixa u ahay oo muxuu ahaay dadaal badan iyo meelo badan laysku qaqobsaday. Akhyaartii waa joogaan, Suldaan Shiddaa ka mid ahay oo meeshaan fadhiya, asigana muxuu ahay cimrigiisa Allah raajiyo. Intaasi wixii iyo inta ka horreysay, kasii hor, kasii hor, kasii hor dowlad dhisidii soo socotay, hadday tahay Carte, hadday tahay Imbagathi, hadday tahay meelo badan, imaamku muxuu ahaay doorow ku lahaay mar walba iyo maxaan ku irahdaa intay la ekaydba. Meeshaasna odayaashii akhyaarta ahaay qaar badan oo ka mid a Allah u naxariista waa dhinteen, qaarna waa fadhiyaan, waa joogaan. Ee dowlad dhiska iyo dowlad soo gaarsiiyey maanta meesha ay joogto ayay ka mid ahay. Marka Soomaalidu imaamka Allah u naxariista wax badan oo dadaal Soomaaliyeed ah ayuu ku soo jiray. Imaam reer gaar ah imaam u ah ku magacaaban waa ahaa, laakiin howlihiisa inta badan ma ahayn howlo oo reer.
Qaar ka mid a dhaqankii goobta ka hadlay ayaa goobta kelmado kooban ka jeediyey, iyagoona u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay gogasha tacsida oo muddooyinkii dambe furneed.
Kalama maarmaan ugaaskii dhintay ee aniga dhinaceyga jiray sida loo karaameeyey inaan u karaameeyo aan horta maanta u imid, inaan iloobin oo aan qabiilkii aan marka aan ku tirsaneen ee shakhsiyadeeda ay tahay. Marka madaxweynena uga mahad celinaa, qaraabadana uga mahad celinayaa, imaankeena Ilaah jannada ka waraabiyo, intaan gadaashiisa Ilahay noo fidneeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Ilayhi raajicuun wa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto imaamkeen Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaan oo maanta ay gabagabadiisa ay tahay tacsiyadiisa. Mudan madaxweyne, waxaa la qabaa runtii soo dhoweyntaada lagu soo dhoweynayo maanta gabagabada iyo gunaanudka tacsiyadan. Imaam Maxamed Yuusufna si fiican baa uga dharagsanta oo nin kula soo shaqeeyo, isla soo shaqayseen waaye. Allah u naxariisto doorka uu ka soo qaatay soomaalinimadii, isku keentii, dowladnimadii xilligii anfariirka jiray waa mid taariikhda ay qorayso. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala Ilahay gadaashiisna ma fidneeyo, waa annagana Ilaaha naga dhigo maaragtay kuwii quluubtooda isku soo dumaan insha Allahu tacaala. Adigana aadan kaaga mahadcelinayna adoo howlaha badan iyo safarkaa ku timid hadda iyo shaqada haystay iyo waqtigaa soo siisay imaamkaada. Asalaamuallahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ducada imaankaa u jooga, laakiin anigu waxaan isleeyahay uun hadalkan ku toosinaa. Waxaan rabaa hortiina imaan iyo akhyaarta sharafka leh inaan uga mahad celiyo guddiyada kala duwan, dadka kala duwan, qeybaha kala duwan ee tacsidan maalintii oo maanta maalinti ay tahay maalintii 10aad marka laga reebo shalo xoogaa la nastay, 9 maalmood oo aan lakala joogsan ayay dadku habeenii maalin shaqaynayeen. Kulligood waa u mahad celinaynaa, jasadooda Ilaaha gaari kare Allaha siiyo. Waxaan rabnaa inaad raalli ahaataan, maqribkuna waa nahayaa, waktiguna waa nahayaa. Insha Allahu tacaala waxaan degdeg u dhigaynaa gogol aan isugu mahad celinayno oo aan ku ducaysanayno gebagebo ah, wakti kooban oo deg deg ahaan ku dhigaynaa, waana idinsoo sheegaynaa. Haddana waxaan rabnaa akhyaartu inay saas raalli ku ahaato. Qof kasta oo arrintan ka qayb qaatana aadaan ugu mahad celinaynaa. Intaas inaad naga aqbashiinaan jecelnahay.
Madaxweyne ahaan, ka walaalnimo ahaan, Ee uu noogu yimid galabta inuu gogosha oo noo xidho. Dadkii ka adeegay dhammaantood oo salaadiinta ugu horeeyaan, oo haddii Alle xildhibaanada ugu horeeyaan, oo haweenka ugu horeeyaan, oo wiilasha ugu horeeyaan, oo wariyaasha ugu horeeyaan, cid kastoo ka qayb qaadatay oo Mudulood Hiraaba ama magaca Soomaaliyeed wadaagtana waa u mahadnaqaynaa. Gogol midaan ka duwan oo ka qaas ahoo aan guuna u dhigano oo aan isaga mahadnaqno, aan madaxa gacanta iska saarno waa dhiganayna. Haddii taxsiid naga dhammaato, Ilahay idinkiisa inaan adeerka u duceyno, aabbahay u duceyno, oo Ilaahay qabrigiisa waasa uga dhigo, oon madaxweynaha u duceyno, Ilaahay mansabka uu haayo adduunyana ku guuriya, aakhira janna ku siiyo, annagana dembigan Ilaahay ku dhaafo. Faatix. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyyaka nacbudu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraata mustaqiim. Siraata alladhiina an'amta calayhim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Allah aqbal, Allah ajiibo, Allah aqbal, Allah ajiibo, Allihii subxaana cafiyo, dembigeena Allah dhaafo, adeerkeen, imaamkeen, aabbaheen Allah u naxariisto, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigiisa waasaca looga dhigo, janna mici Allah siiyo, janna mici Allah siiyo, inta uu shaqays inka badan Allah siiyo, annagana gadaashiisa Allah ma fadhiyo. Dad Allah dadka ka shaqeeya dembigiina Allah dhaafo, qowlkiina haddii Ilaahay madahab Allah ka dhigo, uurkiina saafi Allah ka dhigo, awlaadda baari, arda baari, saaqada waasac. Madaxweyne, adigana maqaamkaaga kor, qowlkaaga dahab, wejiga liilaaf, dalkay dadka diinta kii difaac Allah ka dhigo, kii magac maamuus wanaagsan ku dhaqa Allah kaa dhigo, kii diinta ku dhaqa Allah kaa dhigo, waxa Soomaali kaa fiican wax ka fiican mid ka keena Allah kaa dhigo, muslimiinta mu'miniinta midka horseeda Allah kaa dhigo. Waan xurmaysay, Allah ku xurmeeya. Dariiqii cirku dhulka madmasa makaan aamina, cirka madmasa makaan aamina, maganta Ilaahay Allah ku gelisho. Annagana geerida waxaa lee nuguma naqdar nugumana qobleysee, abshir la kulan Allah naga dhigo. Midaynta idinka muuqato Mudul Hore mid weligiin ahaadha koreeyo kalin lahayn, walaal maga alle idinka dhigo, garbaan kale candin yariin, midnimada idinka muuqato ma jirta, mid jirta alle idinka dhigo.
Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul uga hadlay xirnaanshaha dekada Boosaaso, isagoona digniin u diray ganacsatada iyo shacabka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale beeniyey inay xiran tahay dekada Boosaaso.
Maalmahan dambe waxaa socotay xan badan oo dadka lagu jahwareerinayay, oo aan dareemayo dad aan fahmin ama dad dan leh inay aada uga shaqaynayeen, oo ay ugu muhiimsan tahay dad badan oo odhanaya canshuurtii dekedda Boosaasaa kor loo qaaday. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego dadka reer Puntland, dowladda Puntland wax canshuur kordhina oo ay samaysa ma leh. Taa horta inay ogaadaan wey. Canshuurta kordhinteedu process bay martaa, miisaaniyadda dalkay gashaa, ogolaansho baarlamaanay martaa. Marka aan aragno inay dan tahay canshuurta aan qaadno, weli kuma filna adeegyada bulshadeennu u baahan tahay, laakiin waxaan isla socodsiinaa baahida iyo duruufta markaa jirta iyo kobaca dhaqaalaha ee ganacsatadeenna. Waxaa kaloo intaa dheer, dekedda magaalada Boosaaso waxaad ogtihiin shirkad baa maalgelisay, muddo badan ka shaqaynaysay, qof walba uu qirayaa isbeddelka ku dhacay dekeddeenna. Waxaa kordhay jambiyadii ay ku soo xiran jireen maraakiibta, waxaa la qoday kanaalkii maraakiibta waaweyn ay soo maraysay, waxaa lagu wadaa dib casriyeyn iyo ballaarin joogto ah. Muddadaas hawshaas socotay waxaan shirkadda gacanta ku haysa mar walba ka codsan jirnay in ay marxaladaha aan adag ee aan ku jirno ay noogu dulqaataan. Intaas 7daas sana aan joogay waxaan ka hortaagnayn in tareefka ahayd heshiiska lagula galay inaan la fulin duruufo jira awgeed, annagoo u eexeynayna ganacsiga kobciisa, annagoo eegayna ganacsatada inay culays badan saaran tahay. Muddooyinkaas faraha badan oo arrimahaas aan saas u lahayn, waxaan eegaynay inay ganacsatadu arrimo badan oo gaar u ahaa inay ka soo doogaan, dalkuna oo marxalad uu xambaari kara ay noqoto. Waxaan rabaa dadka inaan maanta u caddeeyo waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma aha. Waxa weeye khidmadaha ee laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta, oo 95% ama 96 ama 99 maraakiibtaasi ay leeyihiin dad ajnabi ah. Waxa Soomaalidu ay leedahay waa dhowr fara ku tiris ah. Maraakiibtaas ganacsatada inay soo kiraystaan oo ay lacagta ka qaata oo dalka badeecadda keena, dekedda u adeegaysa, waxay u baahan tahay khidmad la mid ah khidmadaha dekedaha kale markay tagaan ay bixiyaan. Annagoo taa weliba xeerinayna, maadaama dekedeennu ay cirif ku taal, weli aan rabno in ay badeecadeen noqdaan badeecado tartan fiican geli kara, waxaan muddo ka codsanayna inaan kor loo qaadin, intii ay ugu timid ay ku hayso. Waxaan maanta la garannay marka loo fiiriyo dekedaha Soomaaliya inteeda kale iyo rijinkaba, wax aan la xusi karin Iyagan u noqon kara dhiirigelin ay ku sii ballaariyaan inta u dhiman, oo aan dhowaan rajaynayno dekedda guryihii ku xeernaay oo dhan inuu isbeddel ka dhaco. Wadahadal muddadan socday, dadkii hantidaas lahaa aan ka codsannay in aan wadahadal ka galno si aan tacwiid ugu celinno dekedda loo ballaariyo. Waan uga mahad celinayaa guddiga arrintaa ka soo shaqeeyey. Waxaa hadda fooda nagu leh, nagu soo haya dekedda wejigeedii labaad in la bilaabo, meelaha ku xeeran oo dhan wadahadalkaas oo dhammaaday markay arrimihiisa dhammaadaan lagu daro, jambiyada la kordhiyo, qalabka la kordhiyo, deked casri ah oo la jaan qaada dekedaha kale ay noqdaan. Waxaan u baahannahay dadka aad ee wararka u dhex maraya inaan runta u sheegno. Waxa la kordhiya canshuur maaha, waxa wax lagu kordhiyena waa maraakiibta adeega keena oo iyagoo naftarkooda khidmad ka qaata badeecadda ay wadaan. Dekedda u adeegaysa oo intaasoo shaqo aawaday in wax suuragal ah oo marxaladdan ay qaadi karta, annagoo ka warqabna duruufaha dhaqaale ee dalkeenna, ganacsigeenna uga xanuun badan cid walba. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay dhaqaalaha ka soo gala ganacsatadeeda. Ganacsiga ilaalintiisana wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee dowladda saaran. Inaan isku dheelitirno maalgelinada shisheeye, maraakiibta ajnabiga ee noo shaqaynaya, ganacsatadeenna faa'iida doonka ah iyo bulshadeenna oo ah cidda u dambaysa oo kharash walba oo yimaado uu ku dhacayso, annagu isku miisaamayno danaheeda ka ilaalinayna ayaan arrimaha u yeelayna. Waxaa nasiib darro ah mararka qaarkood dad aan fahamsanayn in si xun wax loogu sheego. Waxaan qirayaa ganacsatada 90% dad wanaagsan oo dalka la shaqeeya oo fahamsan duruufaha soo mara, mar walbana dowladda u dhow inay yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dekedda Boosaaso ma xirna, xoolihii baa dhoofaya, shidaalkii baa soo degaya, doonyihii baa xiranaya ilaa hadda socda. Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay, warkaasi waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda inuu furan yahay, dekeddii inay shaqaynayso. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkirayno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha ay ka cabanayaan waa waxyaabo hadda aysan gar badan ugu lahayn.
Banaanbax ballaarani ayaa lagu wadaa in uu maalinta Arbacada ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ku aadan shaqaalaha Soomaaliyeed, sida warkaan uu ku faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Xiriirka guud ee Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed Sakutu ayaa kulan degdeg ah ku yeeshay xaruntiisa magaalada Muqdisho, kaas oo ay uga hadleen waxa ay ku tilmaameen faragelin uu ku hayo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalim Caliyow Ibrow. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxda 13 urur oo xubin ka ah Sakutu. Waxay sheegeen in wasiirku warqad uu u diray hay-adda shaqaalaha adduunka ILO iyo hay'ado kale, taas oo ay ku andacoodeen inuu ku sheegay in Sakutu uusan ahayn urur rasmi ah oo la aqoonsan yahay. Mas-uuliyiinta xiriirka ayaa ku tilmaamay tallaabadaasi mid dhaawacaysa xuquuqda ururka shaqaalaha, islamarkaana abuuri karta khilaaf u dhexeeya dowladda iyo ururada shaqaalaha. Waxay sidoo kale sheegeen in Sakutu uu muddo dheer ka jiray dalka, islamarkaana uu yahay dalad si sharci ah u shaqaynaysay. Guddoomiyaha Sakutu Maxamed Cusmaan Xaaji Cali ayaa ku eedeeyey wasiirka shaqada inuu isku dayey inuu sumcad dil u geysto xiriirka, isagoo sheegay in warqaddii loo diray ILO lagu sheegay in Sakutu uusan ahayn urur la aqoonsan yahay.
Ujeeddada maanta aan halkan isugu nimid inaan u guda galno, waxaa arkaysaan waxaa maanta xarunta dhexe ee xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed soo buux dhaafiyey madaxda ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed Sokoto ah urur ee ka kooban yihiin 13 urur oo ay ugu horeeyaan ururka macalimiinta, caafimaadka, gaadiidka, farshaxanka, hoteelada, isgaarsiinta, shaqaalaha dowladaha hoose, korontada iyo biyaha, ururka cuntada. Dhammaantood waxay maanta halkan u yimaadeen dhibaato ku soo kordhay xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno dhibaato wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada uu maalmihii dambe ku hayay xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed Sokoto. Waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno Ururka shaqaalaha Soomaaliyeed oo ah xiriirka guud ururada shaqaalaha oo ay ka kooban yihiin 13-kan urur, waxaa la aasaasay 25-kii bishii toddobaad 2011-ka. Xaruntaan aa ujeedaan ee maanta xiriirka guud ururada shaqaalaha madaxdiisii ururadiisii ay ku sugan yihiin waa xarun xiriirka guud ururada shaqaalaha uu leeyahay oo uu ku shaqeeyo. Waxaa nasiib darro noqotay in wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada uu dhibaatooyin fara badan u maleegay in xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed la baabi'iyo. Waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheegno, sanadkan waxaa jira sanad walba bisha Juun waxaa la qabtaa waxa loo yaqaano ILO ee qabanqaabiso oo ah ururka shaqaalaha, ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo dowladda waxay isugu yimaadaan dalka Switzerland, Geneva, halkaas oo ah halka lagu qabto shirka saddex geesoodka ah ee sanad walba dhaca. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Saalim Caliyo Ibrow, oo aan isleenahay wuxuu ahaa oday waayeel ah oo dowladnimada waqti badan ku soo jiray, wuxuu go'aansaday in ururka shaqaalaha laga reebo shirkaas, uusan sanadkan ka qaybgelin. Waxaa intaas sii dheer oo nasiib darro ah, wasiirka shirka markuu ka reeba kadib oo xiriir guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed uu ka reeba kadib, wuxuu sameeyey warqad uu u qoray hay-adda shaqaalaha caalamiga ILO oo uu leeyahay ururka shaqaalaha SOCOTU ma aha urur jiro. Waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno, ILO page-keeda waa lagu arki doonaa wasiirka shaqadii shaqaalaha warbixinta uu qoray oo uu leeyahay ma ahan, kamana mid aha ururada shaqaalaha ee dalka ka jira. Waxaa intaas dheer, wasiirka shaqadii shaqaalaha wuxuu warqad u qoray ILO oo uu ku sheegayo ururka shaqaalaha Africa oo ah UATU, oo ay tahay ururka oo ay SOCOTU ka tirsan tahay. Ururka shaqaalaha ama xiriir guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu ka tirsan yahay ururka shaqaalaha Africa, ururka shaqaalaha Carabta. Wasiirka wuxuu warqad u qoray ILO, wuxuuna u sheegay SOCOTU inaysan ka tirsaneen ururka shaqaalaha Africa, taas oo ama kaag iyo fajac nagu noqotay. Kadibna ururka shaqaalaha Africa UATU oo ah ururka shaqaalaha African Union wuxuu soo qoray warqad oo wasiir kaga codsanayo inuu soo xaqiijiyo qaladaadka uu sameeyey oo hay-adda ILO oo u diray. Wasiirka emailadii waa ka jawaabi waaye. Kadibna wasiirka ururka shaqaalaha Africa waxay page-kooda ku daabaceen in wasiirka shaqada shaqaalaha Soomaaliya uu xadgudub ku sameeyey ururka shaqaalaha ee Soomaaliya ka aqoonsan yihiin oo xubinta ka ahna uu yahay SOCOTU. Waxaa intaas dheer, isla wasiirka shaqadii arrimaha bulshada bishan hadda aan ku jirno 5-teeda Julaay wuxuu wasiirka warqad u qoray hay-adda shaqaalaha adduunka ILO, wuxuuna ku sheegay in shirka saddex geesoodlaha ah ee ururka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo dowladda inuu ka saaray xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Ma garan karno sababta iyo waxa ku kalifay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Saalim Caliyo Ibrow, oo ah oday waayeel ah oo dowladda wax badan ku soo jiray, in xiriir guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo ah urur intaas sano dhisnaa oo uu inkiro, kadibna si cadowtooye ku dhahan oo warqado isdabajoog ah kaga qoro si looga saaro saddex geesoodka, si looga saaro matalaadda Soomaaliya uu ku matalo shirarka caalamiga ah. Inaan baaq u jeedino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanaynaa inaad si dhow u eegtaan waxa ka socda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo hormuud u yahay wasiir Saalim Caliyo Ibrow. Waxaan warqad u dirnay oo aan rabnaa inaan caddeenno wasaaradda amniga, booliska dhammaan oo aan ka codsanayn in fasax nala siiyo si aan banaanbaxaas ooga qayb qaadan. Annaga magnihin urur siyaasadeed, waxaan nahay dad muruqmaal ah oo xuquuqdooda iyo danahooda u hadlaaya. Waxaan 22-ka bishaan rabnaa inaan horkacno 13 urur oo min ururkiiba 1000 qofood oo shaqaalaha xubnihiisa ah soo bixi doonaan, rabnana inaan tagno xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, halkaas oo aan rabno inaan cabashadeena kusoo bandhigno. Waxaan rabnaa sida dastuurka uu qabo iyo nidaamka dalka inaan banaanbaxaas u qabanqaabino.
Sidoo kale xogayaha guud ee SOCOTU Maxamuud Xasan iyo guddoomiyaha ururka kalluumaysatada Soomaaliyeed Xasan Yare ayaa sheegay in tallaabada wasiirka ay u arkaan mid lagu kala fogeynayo dowladda iyo ururada shaqaalaha.
Soomaaliya iyo anigoo ka wakiil ah oo ku hadlaya magaca ururka shaqaalaha kalluumaysiga, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa sida guddoomiyaha ururka shaqaalaha SOCOTU uu sheegay ayaan la qabnaa, cabashadaasaan la qabnaa. Anaga shaqaaluhu ma ahan, muxuu ahay, dad siyaasiyiina ma ahan, arrinteenu ma ahan siyaasad, ma ahan wax siyaasada ku doodi mayno, laakiin waxaan ku doodaynaa xuquuqdee shaqaaluhu lahaayeen inaa maanta maxay aheeto wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay ku tumatay.
Waxaan idinka mahad celinaynaa in maanta waqti aad u hesheen inaad nagala qayb gashaan shirkan jaraa'id ee uu qabanayo xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, Sukuutu. Maanta halkan uma joogno inaan abuurno khilaaf ama iska hor imaad. Waxaan halkan u joognaa inaan difaacno dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharciga dalka, madax bannaanida ururada shaqaalaha iyo xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan rumaysannahay in dowladnimo dhab ah ay ku dhisan tahay, aynan ku dhisnayn caburin, eex ama kala qaybin, balse ay ku dhisan tahay cadaalad, isla xisaabtan iyo ixtiraam sharciga dalka u yaalla iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Waxaa nasiib darro ah in maanta aan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba iyo hay'adaha daneeya arrimaha shaqaalaha aan la wadaagno arrimahan culus oo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada uu kula kacay ururka shaqaalaha ee Sukuutu.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Hogaamiyaha xisbiga Towfiiq Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada xeebeedka Hobyo. Warkan waxaa noo soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbiga Towfiiq Doctor Sheekh Shaakir Al Xasan ayaa safar dhulka ah kusoo gaaray magaalo xebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Boqolaal ka mid ah dadka reer Hobyo oo isugu jira waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahano, saraakiil, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheekha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey magaalo xebeedka Hobyo. Waxaana ujeedka socdaalka ah ee Sheekh Shaakir Al Xasan oo la xiriira ka qaybgalka ololaha doorashada qof iyo codka ah ee ka socota deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Safarka sheekha ayaa kasoo bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana uu safar kusoo maray deegaanaha iyo degmooyin kala duwan, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhaweynayay.
Waxaan leenahay galabta Hobyo nasiib weyn bay leedahay, nasiib weyn. Ilaahay nasiibkaas ha u qaado, shiikhana madaxiisa Allaha raajiyo. Sheekh Cali, Sheekh Axmed Shaakir, soo dhowow. Carruurtaa kugu calwasaada, habrahaa ku jecel, odayaashaa ku jecel, dalkaa ku jecel, diintaa ku jecel. Wax badan baa araggaaga loo ciilqabay, maantana waa nasiib Ilaahayna siiyey. Waa ururkeenni baa tahay. Ku soo dhowow Tawfiiq, ku soo dhowow Hobyo, ku soo dhowow Galmudug.
Hobyo ee gobolka Mudug waxaan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha guud ee xisbiga Tawfiiq, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, soo dhowow degmada Hobyo, ku soo dhowow guud ahaan gobolka Mudug, ku soo dhowow shacab ku jecel oo xisbiga Tawfiiq jecel, ku soo dhowow.
Sheekh, ku soo dhowow degmada Hobyo, ku soo dhowow dadku jecel, ku soo dhowow Sheekh. Goobtan waxaa ku sugan reer Wasilood oo ku sugi waayey intaad ka soo gaartid. Ilaa 107 baabuur bay wateen.
Waxaan sugayna inaan Galguduud soo marto oo Gurceel soo bilowday. Markaa soo bilowday waan ku aamino, kuu dhibno talada, taas ku bishaaraysa. Waxaan kaloo kugu daraynaa degmada Hobyo iyo Galmudug, khaasatan Mudug, ilaa Afuraaq, ilaa Dhinowdo, ilaa bariga Mudug, dadku wax ku tirsiiyey gorofley aragtama. Inta kale waa dhalinyaro. Qof kaa maqan maanta la'aan ma jiro, qof kaa maqan ma jiro. Codkana shaki la'aan qaada, ku soco, waa qaada Tawfiiq. Taas waxaan leeyahay Sheekh Axmed Shaakir.
Doctor Sheekh Shaakir Al Xasan oo isna goobta ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey.
Runtii inaan halkaan nimaadno aad baan ugu hilowsanayn, aad baan u jeclayn, Ilaahayna waana soo gaarsiiyey. Annagoo weliba Muqdisho kaga soo baxnay gawaarida hadda aan wadanno oo dhulka soo marnay, intaasna ayna soo gelbinahayeen xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qaranka Soomaaliya. Halkan Hobyo aan ugu nimid, meel kastana ay joogeen ayagoo difaacaya dalkooda, diintooda iyo dadkooda. Ayakana waa u mahad celinahayaa. Meelay joogaanba barwaaqo iyo bulaal ayaan u rajaynahayaa. Heer Hobyo, galabta aad iyo aad ayaad noo farax geliseen, iyadoo bulshadii qaybaheeda kala gedisan aan waxba ka maqnayn oo la soo xaadiray. Sida aad noo soo dhoweydeen wafdiga qiimaha badan leh ee weliba uu ka mid yahay sheekheennii weynaa Sheekh Maxamed Shukri Sheekh Axmed Sheekh Cabdi Celi oo aad og tihiin hadda war sheekhii weynaay ee ziyaarada lagu soo ziyaaro jiray inuu yahay oo garabkayga taagan, Ilaahay khayr badan ha siiyo, iyo rag kaleeto ajillo ah ee culummo ah iyo mas'uuliyiin xisbiga mas'uuliyiintiisa ka mid ah. Waxaan u soo jeexaynaa dhulka inaan aragno axibbada aad iyo aad qalbiga aan isugu hayno oo aan qalbiga ka xidhiirno, cayaanan inaan ashbaaxdeenna iyo xibnaheenna u xidhiiraan ooy u kulmaan ayaan dhulkaa dheer u soo maraynay. Ummaddana waa dareensiinaynay amniga ka jira Galmudug in laysaga soco karo dhexdeeda, Al-Shabaabna xor ay ka tahay, meelaha ay ku dambeeyaanna laga xoray doono.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Hobyo.
Siyaasi Abuukar Suryare ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu u sharxan yahay hogaanka maamulka Galmudug, isaga oona la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo.
Siyaasiga Abuukar Daahir Suryare oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada hoggaanka maamulka Galmudug. Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa lagu shaaciyey musharaxnimada hoggaanka maamulka Galmudug ee siyaasiga Abuukar Daahir Suryare, waxaana isla maanta xisbiga SAAB ee uu ka tirsan yahay uu guddoonsiiyey shahaadada uu ku matalayo xisbiga ee doorashada hoggaanka maamulka Galmudug. Munaasabadda waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahanno iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee urur siyaasadeedka SAAB ee uu ka tirsan yahay. Ugu horreyn, guddoomiyaha urur siyaasadeedka SAAB, Dr. Maxamed Deeq Sheekh Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey mabda'a ururka iyo waxa ay ku doorteen musharaxooda Abuukar Daahir Suryare.
Waxaan ku dooranay marka madaxweynaha iyaga intii hadaata la sharaxay, kow, inaan isku meel ka soo jeedno oo bahda waxbarashada uu ka yimid. Weliba waxaa reer Galmudug u sheegayaa oo madaxweynayagu maanta uu socdo Ustaad Abuukar, maalinkii bahda waxbarashada uu ku jiray waxyaabaha uu kaga duwan yahay musharaxiinta maanta Galmudug u socda waxaa ka mid ah waa nin la soo tijaabiyey oo markii uu ahaa agaasimaha guud ee waxbarashada hidiyaha tacliinta sare ama uu ahaa la taliyaha uu ahaa, waa wakhtiga la yidhaahdo minxooyinkii dalka Soomaaliya soo galay ninka keliya wuxuu ahaa si cadaalad ah oo siman u maamulay buu ahaa. Waana arrin caan oo la wada ogyahay way taas. Haadihi sifa waa cadaalad midday Soomaaliya maanta u baahan tahay. Laba, madaxweynaha iyagu waa nin raxiim ah oo naxariis badan oo bulshadii Soomaaliyeed maalmihii adkaa ay ku jirtay ka soo qayb qaatay gacansiintooda iyo waxtarkooda.
Qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyey tallaabada uu Abuukar Daahir Suryare uu isugu soo sharaxay hoggaanka maamulka Galmudug, iyagoo sheegay inuu yahay xilligan qof ku habboon wax ka qabashada xaaladda ka jirta deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaan isla go'aansannay inta aan darka isku ciriiriyi lahayn oo annagoo firxada aan Dhuusamareeb tegi lahayn iyo Galmudug, inay ka qurux badan tahay inaan hal nin koofida saarno, garabkiisana istaagno. Go'aanku saasuu ahaa. Maanta laga bilaabo aniga musharaxayga Galmudug waxaa ah Abuukar Daahir Suryare. Abuukar runtii waa shakhsi aad u qiimo badan. Badanaana anigu ma ihi dadka dareenkooda qarsada, xitaa haddaanan qofka ammaantaan ammaanaya aniga qalbiga iga tahay, ma iga aha midii munaafaqnimada.
Waxaan is leeyahay Galmudug waxay u baahan tahay qof ka soo dhex baxa bahda waxbarashada, aqoon-yahana bar madooba aanay ku ool, ummadda Soomaaliyeedna aan eed iyo isaayo midna aan ka gelin. Abuukar waa nin aqoon-yahana oo diin aqoon-yahan u ah, maadi u ah, inta bini aadamku yahay.
Waa taageeraynaa, waa soo dhoweynaynaa, soo dhowaan ku leenahay. Dadka reer Galmudugna waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan madaxweynaha Cusub dowlad goboleedka Galmudug aadaan idiin salaamayaa.
Waxaan soo dhaweynayaa musharax madaxweyne Galmudug Abuukar Cabdiqaadir. Waxaan leeyahay soo dhawow, waa nin aqoon-yahan ah, bahda aqoonta waa loo baahan yahay. Galmudug waxay u baahan tahay nin samata bixin karay u baahan tahay Galmudug. Galmudug nin adag oo waxbartay ayaa samata bixin kara. Doorashadana waxaan ka rajaynaynaa sida la yidhi qof iyo cod, in qof iyo codkaas lagu wado.
Waxa meesha jooga waxay u badan yihiin dhalinyaro. Qofkii dhalinyaro ay taageerto oo ay garab istaagtana ma guul daraysto. Saas darteed waxaan kuu rajaynaynaa annagoo ah dhallinyaradii reer Galmudug, annagoo kala socnayn, inaad guulaysato, noqoto madaxweynaha soo socda ee Galmudug ee 5ta sane ee soo socoto.
Ugu dambeyn, musharax hogaamiyaha maamulka Galmudug Abuukar Daahir Suuryare oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan xaaladda deegaanada Galmudug iyo qorshaha uu doonayo inuu ka hirgeliyo.
Shacabka reer Galmudug waxaan rabaa inaan idhaahdo, si maanta aad taariikh u samaysaan oo codkiinnu macno u yeesho, u codeeya ururka SAAB. Waxaan rabaa in codkiinnu wax beddelo. Qaata kaararka codaynta, safka doorashada gala, tartankaas macno ka sameeya, beddela taariikhda Galmudug oo ka dhiga meel xasilan. Waxaa noo ballana doorashada iyo guul iyo siyaasadda oon saabinno. Siyaasadda waxaa la yidhaahdaa waa shay culus oo aan meel lagu dhegalhayn, sidii dhagax sisiba ah. Sida keliyoo lagu qaadi karana waa in la saabiyo oo saab loo yeelo. Haddee ururkii SAAB mushkiladii Soomaaliyana waa saabiyey, xalkiina saabkaasuu ku jiraayo oo caanaha iyo biyaha sida uu guddoomiyuhu u tilmaamay. Yaanaan ka duuflaalin, aan qaadanno muxuu ahaa calaamaddaa SAAB iyo nambarka 12 ee 27. Ballanteennu waa doorasho.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa aniga oo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.